Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Bishii hore, waxaan leeyahay bishan 6deedii ayaan halkan ka tegey oo waxaan tegey Finland. Sababtaan u tegaynana waxay ahayd ururka la yidhaahdo Finland Finnish Library Association ayaa na casuumay. Waxaanu wadnay campaignki library-ga Somaliland National Library. Marka halkan waxaanu ugu yimi wafti ayaantii halkan uu ka jiray book fairku uu ka yimi Finland. Dabeetna way nagu casuumeen oo waxay halkaas waxaan doonayaa inaad nala gashaan campaignkan, waxaan doonaynaa inaanu dhisno ama aanu wax ka qabanno Somaliland National Library-ga halkan ka wadaan. Sidaad loo socotaan, Finnish Library Association waxay hore wax uga qabteen Tanzania iyo Namibia. Labadaba way dhammeeyeen, labadaa dalba way u dhammeeyeen librariyadoodii, ilaa dhowr boqol oo library bay ka dhiseen. Marka annagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaynaa, markay nacasuumeen halkaasaanu tagnay. Waxaanu la kulannay magaalada Helsinki ama dalka Finland waxaa ku yaalla 1000 library. Waa dal yar oo dadka ku noole waa 500 iyo 5 milyan iyo badh, haddana waxay haystaan librariyadoodu waa 1000 library bay leeyihin. Intooda badan Helsinki librariyada ku yaalla waanu wada tagnay, tour baanu ku tagnay. Waxaanu tagnay library ku yaalla jaamacadda Helsinki University Library. Waxaanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah meesha uu fundkani ku xidhan yahay, annagoo wada soconna, annaga iyo jaaliyadayada iyo wafdigayagii iyo muxuu ahaa ururkii Finnish Library Association. Waxay noo offer gareeyeen inay dhisi doonaan, wax ka qaban doonaan library-ga. Waxaanu kaloo la kulannay wasaaradda waxbarashada oo aanu doonaynay in aanu kala tashanno systemka waxbarashada ee Finland. Dabeed halkaa iyana waxaanu la joognay muddo, aanu la joognay 2 saacadood, 3 saacadood ku dhow. Waxa weeye systemkoodii dad wanaagsan baanu ka helay halkaa. Markan isku soo wada duubo wixii safarkii aanu halkaa u tagnay, waxau noqday mid aanu ku soo guulaysanno. Waxaanu kaloo la kulannay jaaliyadda reer Somaliland oo aan aad ugu mahadnaqayo halkaa ku dhaqan magaalada Helsinki, inkastoo isaga yimaadeen gobolladoo dhan. Markaanu halkaa tagnay noo wada yimaadeen. Waxa weeye howlaha iyagii halkaan u tagnay way noo soo wada dhammaadeen, siday u dhammaayeen way noo soo wada dhammaadeen, waxayna noqonayaan kuwo lagu guulaysto aimkii aan u tagnay. Waxaanu kaloo kaga faa'iidaysanay, waxaanu tagnay college la yidhaahdo Omnia, oo waxa weeye waa vocational training college. Collegeka khibrad badan baa nooga soo korodhay, wadahadalla wuu noo socdaa inayba dhici karto collegeka muxuu ah vocational trainingka ah ka dhisan Helsinki inay Hargeysa keenaan, sababtoo ah mid bay hore uga dhiseen muxuu ahaa Masar, markii uu qasku ka dhacay bay xidheen. Marka inay kaa annaga noo soo wareejiyaan oo halkan ka dhisaan si dadkeennu xirfad u helaan oo ay aqoon u helaan. Waxaan arkay carruurta sidii berigii hore ay ahaan jirtay, inanku qofku markuu ka baxo standard 8 laba waduu marayaa Finland. Waxa weeye qof wuxuu noqonayaa academic oo wuxuu marayaa dugsigii sare u gelaya, jaamacadii buu gelayaa. Qofna wuxuu gelayaa vocational trainingkii, oo waxa weeye isagoo inan yaroo standard 8 ka baxay ayuu wax walba garanayaa, carpentrygii wax kasta uu garanayaa, kamana xidhna inuu academic noqdo oo uu galo muxuu ahaa jaamacadii galo. Labadii buu geli karaa. Isagoo jaamacad ku jira ayuu haddana yahay qof aqoon loo oo shaqaysan karaya. Waxaanuna insha Allah wada hadal baa noo socda, waxaana dhici karta in halkan la keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana waanu ku soo guulaysanay, wada hadallo wuu noo socdaa. De waa sida.
Agaasi, waxaan ku weydiin lahaa, wasiiru dowle, dhowaan waxaa la rajeynaya in lagu dhawaaqo natiijadii imtixaanaadka dugsiyada afraad iyo kuwa sideedaad. Jaamacadihii waa la furay badidoodii. Goormaad rajeynaysaa in lagu dhawaaqo imtixaanka natiijadiisa?
Sida ugu dhaqsaha badan ayaa loogu dhawaaqaya. Anigu dee haddaan imiyo, waxa weeye inkastoo aan dee ka warhayo, haddana dee sida ugu dhaqsaha badan ayaa loogu dhawaaqaya natiijada imtixaanadii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe labadaba, insha Allah.